Sanduuq ayaa liigu dabooli doonaa si asxaabteyda carada ugu shubaan, aniga aan ugu jiro meeshan 24 hours. Soo dabool.
Subxaan Allah, Baabajey hadda wuxuu la kaftamayaa Rabbigii isaga uumay, Rabbigii isaga irsaaqay, Rabbigii isaga awooddan iyo aqligan muuqaalkan hadda ku sameynayo, Rabbigii isaga awooddaas siiyey ayuu maanta wuxuu leeyahay Rabbigaas ayaan kula kaftamayaa muuqaalkan challenge-ga ah. Subxaan Allah, Baabajey markuu dunida wixii yaalay oo dhan uu ku soo ciyaaray, challenge uu kusoo sameeyey, muuqaalo kasoo sameeyey, xitaa wax kale iska daaye, cawradiisii dadka baraha bulshada isticmaala la wadaagay, ayuu maanta wuxuu keenay inuu yidhaahdo waxaan ka soo waramayaa qabriga siduu Alle dadka ugu cadaabo. Subxaan Allah, heerkan ayuu maanta Baabajey wuxuu ka raadiyey views uu ka helo baraha bulshada. Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan, Baabajey wuxuu sameynayaa isagoo nool ayuu wuxuu leeyahay hal iyo aaso. Alle wuu awoodaa markii sanduuqan yarka isagoo wato markii la geliyo in nafta uu ka qaato. Alle wuu awoodaa. Alle wuxuu leeyahay, sida hadda muuqaalkan ka muuqataba, qabrigan waxaan ku jirayaa 24 saacadood, 24 saacadood ayaan ku jirayaa. Taas micnaheedu waxay tahay waxaan soo ogaanayaa sida Alle qabriga dadka ugu cadaabo. Subxaan Allah, muuqaalkan hadda Baabajey wuxuu ka soo xigtay nin Hindi ah oo gaal ah oo Alle aan caabudin. Ninkaas muuqaalkan hadda uu kasoo xiganaya Baabajey waa nin Hindi ah, diinta uu haystana laga yaabo inay tahaba inuu caabudo. Ninkaas hadda muuqaalkan kusoo xiganaya Baabajey inuu yahay nin caabudo lo'da ama inuu yahay nin caabudo sanabyada. Muuqaalkan oo kale waa muuqaal fisqa ah. Isaga hadda waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay muuqaalkan views iyo taageero Soomaalida uu kasbo, laakiin muuqaalkan waa muuqaal halistiisa wata, waana muuqaal looga fogaanaya Allihii isaga abuurtay. Subxaan Allah, muuqaalkan hadda Baabajey uu iska soo duubay uu ku leeyahay waxaan ka soo waramayaa qabriga xaaladiisa, wuxuu la mid yahay muuqaalkii maalmo ka hor la baahiyey ee ahaa nimankii yidhi waxaan ka soo waramaynaa halka uu ku dambeeyey markabkii Titanic-ga ahaa, iyagoo markaasna qaatay doomaha nuuca quusa. Isaga iyo kuwaas maanta Baabajey waa isku mid. Baabajey meesha wuxuu ku hayaa naf bixi weysay. Hore waxaa loo yiri, inkastoo maamaadaasi ay tahay maamaha qaldan, laakiin hore Soomaalida waxay u tiraahdaa jiis janno ma galo. Baabajey hadda waxaa laga yaabaa hadda muuqaalkan isagoo ku ciyaarayo, waxaa laga yaabaa isaga inuu u noqoto muuqaal before ah. Markii hadda qabrigan isagoo ku ciyaarayo, markii nafta si hadda ciyaartan ku ciyaaraya, markii hadhow markii naftan yarta ah hadhow si toosa lagu qaato, in hadhow la yidhaahdo before iyo after. Subxaan Allah.
Okay, ay biyo ma u baahan tahay? Kusoo dhiibaa?
Ha, biyo caafi aan u baahanahay, tubada iisoo marsiiya.
Okay. Tartiib. Ama habe. Tubada lagu soo marsiiyey ka baxso.
Okay saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waa mar kale iyo gaf kale. Hadda ninkii dhammaa qabriga la geliyey oo laga soo qaaday inuu yahay meed ayaa hadda waxaa laleeyahay biyo ma u baahan tahay? Suu leeyahay haa, biyaha liisoo dhiibo, tubada biyaha ha liisoo raacsiiyo ayuu leeyahay. Marka waxaa loo sameeyey meel tuba ah oo qabriga hoostiisa gasha, halkaas ayaa caagad biyaha loogu soo dhiibaya. Subxaan Allah, waa mar kale iyo gaf kale. Baabajey markan waxaa la dhihi karaaba muuqaaladan iyo baraha bulshada markaan uu ku tarax tegay, wuxuu kala garan leeyahay wixii ku habboonaa in bulshada loo soo gudbiyo iyo wixii kale. Waxaa jira muuqaalo iyo ficilo aan dadka muslimka ah iyo Soomaaliba aan habbooneen in loo soo gudbiyo. Dadyoogaas kale hadda aan diinta Islaamka haysan waxay ku dhaqmaan ama ficilada ay sameeyaan Ficil ay sameyn karaan ma aha dadka islaamka ah. Waxaa jira wax diintana ay naga reebayso. Muuqaaladan oo kalena waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan habbooneen, weliba khatarta ah. Marka Baabajey kolley muuqaalkan hadda uu sameynayo iyo challenge-gan waxaa laga yaabaa inay u geysay xagga aqoon la-aan xagga diinta ah iyo mid maadiba. Markaa kale wuxuu leeyahay la daawada. Markan kale wuxuu leeyahay, horta maalmo ka hor Baabajey waxaa laga soo baahiyey muuqaal isagoo markaasna cawradiisa isaga laftigiisa iska duubaya. Isaga ayaa muuqaalkaasi cawradiisa iska duubaya. Muuqaalkaasi waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Markii muuqaalkaasi uu baahana baraha bulshada soo hor fadhiistay, wuxuu yidhi muuqaalkaasi cadowgeyga ayaa faafiyey, waa saas, waa saas. Muuqaalkaasi haddii cadowgaaga ay faafiyeen, maxaa adigu muuqaalkaasi gacantaada ugu duubtay? Muuqaalkaas hadduu qof kale kaa duubi lahaa si qarsoon, muuqaalkaas waa qiil baa loo raadin lahaa. Laakiin iskan muuqaalkan hadda kahor laga baahiyey isaga ayaa iska duubaya. Muuqaalkaasna wuxuu ku xiga isagoo markaas muuqaalkaas isaga marka hore wuxuu ku cudur daaray inuu yahay muuqaal isaga si qaldan lagu faafiyey, sifa isaga aan raalli ka hayna lagu baahiyey. Hadda laakiin muuqaalkan hadda uu baahiyey, markii la eego muuqaalkaas kale, midkan ayaa ka khatarsan, kana ii sheeg muxuu fisqi iyo xag alle looga fogaanaya. Midkana kana ka khatarsanba, halis kana ahba Baabajey. Marka waxay u muuqataa muuqaalkaas kalena inuu isaga si ogaan ah u baahiyey, isagoo markaasna raadsanaya, ku raadsanaya views wax la mid ah. Subxaan Allah. Marka muuqaalkan hadda clipkan kalena ila daa wuxuu leeyahay.
Aniga wax walba aan sameynaya daradiin ayaan u sameynayaa. Waxaan ka soo fogaaday Muqdisho 90 kilomitr, meel 90 kilomitr jirta Muqdisho ayaan soo aaday. Intaasna waxaan u sameynayaa challenge-gan si asxaabteyda ay u qancaan, wax qurux badan ay u daawadaan.
Subxaan Allah. Markan wuxuu leeyahay challenge-gan iyo waxaan u sameynayaa asxaabteeda. War dadka asxaabtaada ah waxaanoo kale uma baahna. Muuqaaladan oo kale asxaabtaadana ma ahan muuqaalo aakhiro iyo adduun anfacaya. Hadda adiga muuqaalkan si yaroo raaxa ah oo qaboob ayaa u sameynaysaa, laakiin waxaa jiri doonta in dad fara badan intay kugu daydaan is yidhaahdaan muuqaalkan oo kale sameeya, in naftooda ayaa halis geli doonto. Midda kale wuxuu leeyahay si aan muuqaalkan aan u sameeyo oo aan qabrigan iskugu dhex rido, waxaan uga soo tegay Muqdisho oo 90 kilomitir u jirta. Waxaa dhici doonta maalin muuqaalkan hadda aad ku ciyaareyso iyo challenge-gan hadda aad ku sheegayso in beri ka maalin magaalada Muqdisho asxaabtaada, familigaaga, caruurtaada iyo inta adiga ku jecelba aad ka soo tegi doonto. Qabrigan maanta aad ku ciyaareysana uu kuu noqon doono hoygaaga saxda ah. Adigu maanta muuqaalkani waa ku kaftamaysaa, laakiin hoygan iyo qabrigan waa gurigaaga saxda ah.